Shirkan golaha u yeeray, guddiga fulinta u yeeray. Golaha wuxuu ka kooban yahay golo dhexe iyo guddiga fulinta. Guddiga fulinta adeega markaas wuxuu u xil saaran yahay. Waxaa noo timiday oo shirkan ku saabsan yahay gobollada oo Jubbooyinka, Baay iyo Bakool, Hiiraan iyo Galmudug, cabasho ka timid oo dadweynahooda ka yimidaa noo timid. Waxaa la siibow hayaa anteenooyinkii Hormuud. Qofkii iska herbaadiyaheedoo cunugeeda wax dhilla ugu diri jiray AVC oo wax yar loo diri jiray, waxaa la yidhi cabashay keeneen. Cabashadaas dadweynaha waxaa iigu dareed islaan waayeela iyo odo waayeelah inta laygugu keenay. Maandhow, magacaas ma baxsateeno? Uu yidhi haa, waxaan u qadsannahaa anteenadii wax noogula soo diri jirana waa nagala dansha, midaan aqaanina waa la shidee. Maandhow, dadkaa u hadlaysiin maanaan ku jirin. Markuu saas yirayaan kala batay. Aniga guddiga fulintaan dhex dhigay, guddiga waa ila aqbaliyey. Unugu kambani gaara eedaymayno, kambani hadda dhibanayne waa u kaalmayhaynaa wixii dhiban. Hormuud in la siibo mid kalena la saaro, awoodda oo dalkanoo beenta lagu heestay ka mid tahay, ayakana hadda ku eedaymayno. Waxaanse leenahay dadka orax sii dhacaysa ee sii jeedo, dadka masaakiinta oo xukunkooda ku dhex jiro ha ka dhaafaano xukunka adadkaynka badan leh. Hormuudna waa uga tacsiyeyhaynaa dhibki soo gaaray, meelahu ka soo gaarana waa uga tacsiyeyhaynaa. Annaga hadda kambani kala eedaymayno. Kambani waa la surowhaa, kambanina waa la siibowhaa, laakiin qofka uun falqayaarulakaa la yidhaaho, qofka markaas maaha xukuntaa waxaa samayhayso. Hormuud dadkay ka timidaa iska leh, dadkayna u shaqaysaa. Waa kambani magaaladan Muqdisho saldhigeeda yahay, meel kasta maamul goboleedyada ka shaqeeyo. Maamul goboleedna eedayowmahayno, waxba kama geliya arrintaas. Arrintaas waxaan leenahay qofti ku kacow hayso ha ka waantowdo, ha ka waantowdo in laba kambani laysku diro, halna la shido halna la dansho oo shaki la kala dhexgelsho. Aadaan uga digaynaa. Horta cabashada noo timiday ee shacibka laga dansha anteenooyinka meeshooda waxaa ka mida Baaya Bakool. Baaya Bakool markaan leeyahay qaybta Shabaab jooga waaye, qaybta Shabaab jooga kuma jiro. Waxaa ka jira Jubbadda Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Hiiraan. Hiiraan qaybta oo Shabaab jooga waaye. Meesha la yidhaaho Galgaduud qaybta Shabaab uga dambeeyo waxa waaye Hormuudaa la damaa. Hormuud biyihii dalkan galay qofti dhuuqda waaye, shirkadi dhuuqday. Xoola hadday dhumaan nambarada Hormuudaa ku yaalla, waa lagu soo qabtaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, dadkaas waxaan rabaa inta laga siiba anteenooyinkooda dhibaatadaas lagu haayo in laga xoreeyaan rabnaa rajiimkaas korkuuga fadhiistay. Waxaa kaloon rabnaa inuu tirakoob soo sameeyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waa shaqadu u idmanaay. Shalay waxaad dilaysaa Soomaaliyahaan u dilaysay, Kenya u jajabaysa anteenooyinkooda.